Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasala allahuma wasalam ala rasulina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Waa xalqadeennii 12aad iyo mashruuceennii ahaa asbaab jannada aad ku geli karto ama amaal wanaagsan haddii aad samayso jannada sabab kugu noqonayso inaad gasho bacda idni illaahi wa fadlihi jala wacalaa. Xalqadeenna 12aadna waxaa weeyaan addihaabu ila almasjid waalcawdatu minhu liadaa'i salaat, masaajidka inaad aaddo ood ka soo noqoto salaad un adoo u aadaya. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen radia allahu canhumaa ee Abu Hureyra nabiga uu ka warinaya radia allahu canhu, nabigu sala allahu caleyh waaalih wasalam waxau ihi: man gadaa ila almasjidi ow raaxa acadda allaahu lahu fi ljannati nusula kulamaa gadaa aw raaxa. Nabigu wuxuu idhi ruuxii masaajidka u kal lahaa ama u caraaba, mar kasta uu masaajidka u aado, u fiirso meeshaa waxaa ku qatan oo darajadaas jannada ka qatan waa dadka aan salaada ragga jamaacaadka aan ku tukanin, way ka qatan yihiin. Ragga waxoogay intay caleenta yar ruugaan, iska yar mirqaamaan, salaada aan dan ka gelaynin, waa ajri weyn oo ka maqan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam, mar kasta oo ruuxu salaada u kallaho oo u caraabo masaajidka aado, Ilaahay wuxuu jannada ugu diyaariyaa martiqaad. Yacnii nusul waxaa la yidhaahdaa ruuxa martida ee kuu imanaya wixii aad u diyaariso. Martiqaadka ayaa diyaarinaya oo kuu diyaarinaya mar kasta oo salaad aado ama aad ka soo noqoto, waxaa kuu diyaarinaya Allah jalla wacalaa. Martiqaadkaas wuxuu yahayna Ilaahunbaa garan qiimihiisa intuu la egyahay. Waxa aad ku kasbatayna waxa weeyaan waa masaajid aaday, aad aaday ood salaad inaad ku soo tukato aad u aaday kana soo noqotay. Laakiin arrintaa waxaa ka qatan oo khasaare uu ku dhacay ruuxu isagoo masaajidka aadaankiisa maqlaya oo wax sabab ah oo u diida uusan jirin, meel aan masaajidkii ahayn salaad ku tukaday, meel aan masaajidkii ahayn yidhi salaad baan ku tukan. Jamaacada iyo in jamaaca salaada lagu gutana, yacni adiladu siday u xoog badan tahay waa waajib. Adilada sharciga ama sunnada nebigu siday u xoog badan tahay waa waajib. Idan waajib aad dayacday iyo martiqaad Alla uu kuu samayn lahaa ood adu iska qadiso weeyaan. Keli waxaa kaa xigta martiqaadka Alla uu kuu samaynayo inaad salaada jamaacad ku tukato, nis hore iyo nis dambaba salaada aadoodo oo salaad keliya u aada masaajidkii. Axbaabilkalaam, markaa qodobka 13aad ee xalqadeena, qodobka 12aad xalqadeena 12aad waxaa ku xidhan ku tahay inaad ku dadaasho masaajidka inaad salaadaha kusoo gudato si aad u hesho darajada inuu Ilaahay martiqaad subxaanahu wa tacaala isagu ku diyaariyo. Xadiidkana darajadii ugu sarraysay saxiixu taagan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Sida hadday mar tahay, haddee ninkii isqadiyey isagaa isqadiyey, ninkii dadaalana isagaa dadaalay. Ilaahayna waxba uguma taraysa cibaado, macsiyana waxba kagama dhibaysa. Ilahay waa inaga kaaftooma, waa hani, innagaa baahnayaal ah. Markaa darajadaas iyo martiqaadkaas si aan uga qayb qaadanno, Ilaahay aan uga helno martiqaadkaas, salaada markii la aadaamo ruux kastoo isku day oo waajib uu ku yahay jamaacadu inuu tago ragga ah, inaad masaajidka kusoo tukato si aan martiqaadka u helna Rabbi, waana sabab jannada lagu galo bacda fadlillaahi jala wacalaa. Wajazaakum Allahu khayran. Waa xalqadeeni 12aad intaasay ku dhan tahay, waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Wada socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.